Madaxweyne Deni wax uu u reebtay ma jirto Xasan Sheekh Maxamuudka muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Isla sidaasi oo kale magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayuu sheegay in beel gaar ah aysan lahayn oo meel ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa ay tahay. Calaacalkii Xasan Sheekh ee 2022-kii ilaa 21-kii ayuu sheegay in ay Puntland ka soo saartay, cid kasta oo Puntland duulaan ku soo ahna ay gacan adag ku qaban doonaan. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynihii Koonfur Galbeed Laftagareen waxa uu la wareegay guud ahaan maamulka bartii gaarka ahayd ee uu ku lahaa madaxtooyada Koonfur Galbeed amaba madaxtooyada Koonfur Galbeed ahayd ee maalmahanba lagu daabacayay wararka la xiriira aadamadoobaha hogaamiyaha ka ah maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqatana, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, muuqaalkana meel dheer nala gaarsiiya si aad u heshaan wararka degdeg ah ee xaqiiqda ku salaysan ee dhinaca amniga, arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan guud ahaanba eegi doonaa xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Hoobiyayaal ayaa dhacay oo qeybo ka mid a magaalada laga maqlay. Sidoo kale waxaan idinsoo gudbin doonaa qaraxii dhacay iyo faahfaahintii amaba faahfaahinta ka soo baxaysa howlgallo saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaan guud ahaanba halkan idinkugu falanqeyn doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku horumarnee, madaxweyne Laftagareen ayaa guud ahaanba la wareegay maamulka Villa Koonfur Galbeed, gaar ahaan bartii Facebooka ee ay lahayd, taasi oo guud ahaanba laga tirtiray qoraaladii iyo muuqaaladii hogaamiyaha Koonfur Galbeed dhowaan la doortay ee Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaa la werinayaa in boggan ay si toos ah qolada farsamayaqaanka u ah madaxweyne Laftagareen ay gacanta ku hayaan maamulkeeda, isla markaasi sidaasi ay ula wareegeenba waxaa guud ahaanba ay ka tirtireen muuqaalada iyo sawirada iyo guud ahaanba waxyaabihii lagu soo bandhigay ee Aadan Madoobe ku saabsanaa iyo maamulka halkaasi ka dhisan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in la bedelay guud ahaanba sawirkii lagu yaqiinay ee gadaalka dambe amaba coverka loo yaqaano, iyadoo sidoo kale isla daqiiqada kadibna lagu daabacay hambalyada 1-da Luuliyo oo la tilmaamay in uu soo diray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taasi ayaa keentay in baraha bulshada si toos ah loogu baahiyo in boggii lala wareegay, sidoo kalena Baydhabo ay halis xoogan ugu jirto in Aadan Madoobe lagala wareego oo guud ahaanba gacantiisa ay ka baxdo. Waxaa sidoo kale la arkay in isla daqiiqada kadib haddana guud ahaanba dadyowga taageersan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay hambalyo toos ah u direen. Waxaa sidoo kale jira in saacadihii lasoo dhaafay magaaladu ay ka dhaceen hoobiyayaal la tilmaamay in qeybo ka mid a xaafadda ay ku ama xaafado ka mid a magaalada Baydhabo ay ku dhaceen, kuwaasi oo aanan la ogeyn halka sida rasmiga ay uga yimaadeen iyo cidda rasmiga ah ee soo tuurtay, iyadoo lagu jiro dabaaldega 1-da Luuliyo iyo midoogii labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi. Aan intaas ku dhaafno Baydhabo, aynu aadno Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni munaasabadii 1-da Luuliyo ee uu ka hadlayey waxaa si toos ah uu ugu weeraray oo aan ka gabasho lahayn madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo si toos ah uu ugu sheegay in Xasan isaga oo calaacalaya sidoo kale dhibaato xoogan ay ku haysato Muqdisho, dadka ugu horreeyey ee gurmadka u fidiyey ay ahaayeen reer Puntland, haddana uusan ka abaaldhici karin, haddii ay noqoto inuu ka abaaldhacayna ay xilligan gacan adag isaga qaban doonaan. Waxa uu Deni sheegay in ciidamada lasoo daabulayo, siyaasiyiinta lacagaha lagu soo shubayo ee Puntland imaanaya dhammaantood ay gacan bir ku qaban doonaan. Waa sida uu sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda guud ayuu tilmaamay inay tahay hadda mid degan, deegaanada Puntlandna cid Xasan amaba Xasan iyo cid kale oo la mid ah aysan ku soo xadgudbi karin. Haddaba waa tan khudbadiisa ee aynu wada daabanno halaha yar ee uu kaga hadlay qaybta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa, calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiis. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana ma aha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay Arrintaas ha ku kadsoomin, talada dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad laysjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan iniin sheegayaa, midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaannu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaah idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xalli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Muqdisho meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabatay weeye.
Waa Madaxweyne Deni oo si toos ah caawa u weeraray madaxweynihii, waa madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya jooga. Guddana saaxiib, haddii aad ila dhamaanta nala soo gaarta, nagu soo bir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladan aragtiina nagula wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir, haddii aad horey noola joogtona saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan si uu meel dheer u gaara, saaxiibayaal.